مرشدنا.
Hoos u dhigday, hoos u dhigday boorka. Hoos loogu dhiga boorka. Bes, bes, sax. Ayaa gaalada meel buuxsan. Soo laab, soo laab, soo laab. Sax, sax.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
مثل حسنك ما رأينا قط يا من يسرون. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
ما رأينا عيسى حنا الصغرى إلا إليك، والغمامة قد أظلت فبلا صلوا عليه. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديه، واستدارت يا حبيبي عندك الظبي النفور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحزن، فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين. ليس
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn, waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo maalintii u dhashay nebigeennii shariifka ahaa Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib salawaatullaahi calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle innagoo nabadaha isku keenay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciddii ka soo shaqaysay xafladdani, soo diyaarisay ee sida sharafta loo soo diyaarisay. Waxaan kaloo halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibadda guda meel joogaba inay ku ciidaan ama xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullaahi nabigi Ilaahay ummaddan u doortay oo ifka keenay. Hambalyadiisa idiin soo maraya hawada, maalin khayr leh iyo habeenno khayr leh inaad ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado sheekh iyo shariifa nahayba waynu joognaa maalin walba, innagoo xaflado nooc walba joognaa oo kuwo badan oo macno badan ku fadhiyin aan ka qayb galno, inaynu curfi ka dhigno maalintii nebiga calayhi salaatu salaam uu dhashay in la xuso, inay dadka qaarkii curfi ka dhigaan ama u arkaan wax khaldan, ilama muuqato maalin ka qiimo badan oo in la xuso adduunyada. Maalin ka qiimo badan baa isleeyahay adduunyada in la xuso inayna jirin. Intaynu xafladu soo taagannaha waynu garanaynaa maalinta biyaha adduunka, maalinta eedhiska, maalinta farxalka, maalinta haweenka, waxaasoo dhanba culimmada oo joogtaaye culimmada ka maqlaa. Anu caalim weyn ma ihi, caalim weyn ma ihi, laakiinse waxaa isleeyahay culimmada xafladaha kaleba joogta xafladdii in maalintii diinta ay ku faanayaan ee quruxda badan, sharafta badan ee Ilaahay caalamka u soo diray, ee maalintii Ilaahay nabigeena calayhi salatu salaam qur-aan ku soo dejiyay ilaa maanta waxaan isbedelayn ee ka marakacayaan aqoon-yahanadii aanan islaamka ahayn markay bartaan ee halkiisuu taagan in nabigeena calayhi salatu salaam lagu soo dejiyey maalintiisii aan isku nimaadno, taariikhdiisa ka sheekayno, carruurteenna ogaato, ay ogaadaan inay maalintaasi maalin qiimala tahay oo ay siiradii bartaan. Ani waxaa isleeyahay waxaa ku soo gabagabanayaa oo sadaqad loo sameeyo. Waxay Soomaalida ku mahmaaday, weligeed ku mahmaan jirtay, sadaqadi reer ma biiso. Iyo hadal kusoo gabagabaynayaa, sadaqadii reer ma biiso. Xalay ilaa shalay inta maskiin wax cuntay ee gaajoonaysay ee maanta ogtiin duruufaha ay ku nool yihiin dadkeennu wax la qiyaasi karo maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda reer Somaliland aanu madax nahay, waxaad doontiin qaba, laakiin diinta islaamka waxaa isleeyahay waa miduun afkaar la kala jiito maaha. Diinta islaamkana in sideeda aanu wada baranno oonan maalin keliya xusin nebiga calayhi salatu salaamna waa wax inagu wada waajiba inaan Ilaahay ina abuuray iyo nebigiisi Maxamed calayhi salatu salaam in xuskiisa iyo waxayna fareen inaan mar walba aynu qur-aanka iyo sunnaha nebiga haysanno. Wax maanta oo keliya ku eeg maaha, waa wax mar walba ina saaran waajibkiisu oo laynooga baahan yahay. Barashada qur-aanka, barashada axaadiista iyo sunnaha nebiga waa waajibna saaran. Salliga nebiga inta kaa Ilaahay nagu waajibiyey weeyaan, Ilaahay nagu waajibiyey oo ka mid tahay waajibaadka Ilaahay soo dejiyey ee uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Intaasaa kaga inaga filan.
Ilaahayna siiyey inaan ku sallino isku imaantinkuna waxaa le qiimo gaara ku sii leeyahay. Waxaa laga yaabaa inteenna maanta halkaan joogtaa 1000 qof ka badan, haddaynu mid walba halkii gurigiisa meeshiis ka joogo, waxaa laga yaabaa inaynu mid walba laba jeer ama saddex jeer ku salli lahaa. Laakiin marka la isku yimaado inteennaasoo si wadan oo wada salleenaye, waxaan ku sallinaynaa ama laga yaabaa 5000 oo 10,000 oo jeer baan ku sallinaa markaan meel isku nimaado. Marka waxaan leeyahay meelahaan isku imanayno inaynu ku badino salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay inaynu gacmaha isku qabsanno dhismaha diinteenna iyo alaynteeda, dhismaha dalkeenna iyo horumarkiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalintii maalmaha hooyadooda ahayd. Alimaam Shacraawi, Maxamed Mutawalla Shacraawi, sheekhii weynaa, caalimkii dunidan casrigeen maanta ku nool lahay inta la hubay dadka ugu aqoonta badan ka mid ahaa, markuu mawliidka nebiga ka hadlayey wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Ilaahay xasuusi. Markaa maalmaha Ilaahay ee la xasuusanayo oo maalmaha shicaa'irta islaamku xoojisay ah, yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unsila calayhi, waxaasoo dhani waa maalmihii wadakirhum biayaami illah Ilaahay yidhi buu yidhi. Maalintii nebigu hijrooday, maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii samada loo dheelmiyey, maalmahaasoo dhani waxay ka soo unkameen buu yidhi oo hooyo u ah yowma miilaadihi sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxa weeye, haddaan yoomkani jirin, dee yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unzila calayhi midna ma dhacdeen. Waa marka aasaaskii maalmaha Ilaahay xusuusta yidhi. Shacraawi baa sidaa ku macneeyey. U malayn maayo nin Shacraawi diinta uga faham badan inuu maanta Hargeysa inagula nool yahay ama Masarba joogo. Rasuulullaahi Muxamed hadalka furan ee aan yacni gabayga ahayni, wixii aad maanta oo dhan sheegi lahayd, marka Ilaahay abwaan uu suugaanta ku mannaystay erayo kooban kuugu sheego, dee wax ballaaran oo aad ka sii daba sharxi kartaa kugu yaraanaya. Siiradii rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, markii Ilaahay dunidan keenay, dunidani siday ahayd weedhsamaa iminka inoo tilmaamayoo nimankii Carbeed ee adduunka cadaaladda ku cammimay intaan Ilaahay Nebi Muxamed u soo saarin gabdhahooda ay nolosha ku aasayeen. Bal halka dulmiga iyo naxariis darrada iyo jahliga iyo xumaantu taagnayd u fiirsada, iyo halka ay gaadhay wanaagga iyo cadaaladda iyo naxariista iyo jacaylka iyo halka ay gaadheen labadaasuun miisaama oo lowlaahu lam takhruj addunya min alcadami marka lagu leeyahay, haddaan Ilaahay Nebi Moxamed ahaysiin lahayn adduunyaduba dee jirid la'aan kamay soo baxdeen. Sayid lkhalqi Moxamed sala allahu alay wasalam, salluu calayhi yaa karim. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama, sida kutubta siirada ku xusan, waxaa la dhalay caamka la yidhaa caamulfiil, caamunasri baa la dhigay. Dhalashadiisii waxay dunida u ahayd gargaar ilaahiya. Abraha ninkii la odhan jiray ee daalimka ahaa ee kibray ee iscajabiyey wuxuu go'aansaday inuu beydka Ilaahay ee Kacbada ah burburiyo. Zamankaa isaga abaa Rasuulullaahi Muxamed la dhalayoo sabanka uu dhashay caamu nasri bay ummadda oo dhan iyo makhluuqa koonka ku nool ahayd. Ilan Kabcada hadduu burburiyo dunidana waa la laabi lahaa. Sanadka uu dhashay waa sanadkaa. Bisha uu dhashay waa bishan aynu maanta ku jirna, maalintan aynu maanta joognay, Rabiicul Awal 12-keeda, oo bilbilaha Carbeed ee xurmada leh ama ay Carabtu xisayso ama ay yaqaanaan ay sharfiyaan ma ahayn Rabiicul Anwar qabla wilaadati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Inamaa shurifa, baleeg haddaa sharafta iyo wanaagga iyo maamuuska Ilaahay Nebi Muxamed siiyey, inuu istiqlaal yacnii xor u yahay uu Muxamed si fadligan la siiyuu leeyahay, si uu Ilaahay u caddeeyo Bishan uu dhashay bilihii xurmada lahaa ee macruufun cinda alcarab, Carabta agteeda laga yaqaanay ee ashhurulxurumkii ama bisha Ramadaan, Carabtu way taqaanay, way xurmayn jirtay. Dulqacda, Dulxija, Muxaram, Rajab way yaqaaneen ashhurulxurumka. Kuwaa muu dhalanoo dee fadligiisu wuxuu ku qarsoomi lahaa bilaha marka horeba fadilaa. Rabiicul Awal oon cidiba aqaanin ama Rabiicul Awal baa Nebigeennu dhashay si uu xurmadiisu istiqlaal u noqoto. Maalintan uu dhashay Jimcuhu maalin macruufa oo Carabtu ay cisayso, yowmuljumca yowmulmacruuf cinda alcarab buu ahaa. Sabtiduna maalin ay Yahuuddu cisaysay ahayd, Axaduna maalin Nasaara cisaysay ahayd. Isniinoon midiba cisayn baa dhashay iyaa nebiga la dhalay oo yacni fadligiis iyo dhalashadiisu istiqlaal bay ka tahay cisayntaa hore. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Marka maalintiisii iyo bishiisii iyo sanadkiisiiba Ilaahay wuu ka duway bilihii caadiga ahaa iyo sanadkii caadiga ahaa. Sanadkaa caamu nasri buu ka dhigay, caamulfiil sanadka la yidhi. Bishiina Rabiicul Anwar buu ka dhigay, maalintiina yowmul ithnain buu ka dhigay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kaleba laguuma dirina naxariis inaad uumiyaha u tahay wixii la uumay. Rasuulku uma ahayn dadka bini aadamkaa, ummadda muslimka oo keliya naxariis uma ahayn. Wax la uumay buu naxariis u ahaa: jamaadaadka, xayawaanka, samaawaadka, arlada, biyaha, dabka, waxaba naxariis buu ahaa. Salligiisu marka salawaatu calaa rabbi laga hadlayo, uma baahna ijaaso inaad u hesho, uma baahna inaad maalinkaa maanta ah sheekh u yeelato, uma baahna inaad cid ka qaadatee. Koonka dhan Ilaahay baa u ijaaseeyey oo wuxuu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sayid Cali wuxuu yidhi: rasuulkaan raacay markii aanu dhaqaaqnay, maa min xajarin walaa shajarin, geed iyo dhagax aanu marray ma jirin ilaa ay yidhaahdaan assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Inay nebiga ku salliyaan waa loo ijaasay, ma'muuriin bay dhagaxa iyo geeduhu ku yihiin inay nebiga assalaamu calayka yaa rasuul Allah yidhahdaan, ay ku salliyaan. Marka salligiisuna kaa weeye. Waxaan doonayaa hal su'aala inaan ka jawaabo adilada ixtifaalka la samaynayo bisha Mawliid 12-keedana inaan mar ka yar hadlo. Labadaa qodob baan kusoo koobaya hadalkayga. Su-aashaan doonaya inaan ka jawaabaa waxa weeye: iyaa uga kalgacayl badnaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu rasuulullaahi Muxamed? Muxuu mawliidka u samayn waayey Abubakar Sidiiq? Rasuulka iyaa ka jeclaa? Su-aashaa inaan ka jawaabaan doonaya. Isla su-aashaasi mid la mida ayuu ka jawaabayaa Abubakar Sidiiq laftiisu radia allaahu tacaala canhu. Saxaabada rasuulku waxay ku dheganaayeen wixii Ilaahay faray ee ah wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku Ilaahay idinla yimaado qaata, wuxuu ka tegay idin yidhahdana ka tega. Laakiin lama odhan, bal hadda halkaa u fiirsado fahma, wuxuu rasuulku ka tago ha u dhowaanina lama odhan. Marmar baa naxariis uga tegaya salaatu taraawiix in imaam keliya ay yeelato uu isagu ina tujiye rasuulku Muxamedihi. Muxuu uga tegey? Naxariis uu ummadda u naxariisanayo in maalintaa maanta ah salaadaa faraha badan leh lagu waajib yeelo oo iyagoo shantii waqti la cadiban tanna ay ka caajisaan, iyadooy faral noqotay. Naxariis uu inoo naxariisanayo ayuu uga tegey rasuulku salaatu taraawiix. Marka wuxuu ka tegey lama odhan ma samayn kartaan, ee wuxuu idinka nahiyey baa la yidhi. Bal hadduu fiirsado Abubakar Sidiiq isagoo khilaafkii islaamka ah oo amiir almu'miniin ah, amiir almu'miniin Cumar baa u horreeyey qof lagu magacaabay khaliifatu rasuulillaahi baa isaga la odhanayey, ayuu Sayid Cumar ra'yi ula yimiday.
Mucjisaadkii nebiga ka dhacay, walaalayaal, ikhwatulciza, ma aha wax aynu waa baddii wadaadkii iga horreeyaa sheegay, wax yarun baynu iska xasuusinaynaa sida labadaa qiso oo kale. Waxaa kaloo yidhi: iclam ana mucjisaatahu kaiiratun wahiya ukhasu shamaa'iluhu wa akmalahaa wa ashrafahaa wa acamahaa lilqur'aan. Waayahay, waxa uu yidhi mucjisaadka nebigu aad buu u badan yahay. In yar haddaynu ka taabanno inta ka ugu kaamilsan ee wa ashrafahaa wa acamahaa ugu caamsan alqur'aanu alkariim horta weeye. Maxaa yeelay qur'aanku kariimku wuxuu la jaanqaadayaa saban walba, wuu la soconayaa isagu.
Wax walba oo aynu wadnaa wuu saamaynaya Qur-aanku. Waa mucjisada nebiga, mucjisaadka la siiyey ugu weyn weeye. Marka amaa qabla nubuwatihi ka qisatu lfiili baa ka mida, wanuuru aladii akhraja macahu adaa'a qusuuru shaami wa aswaaqahaa. Waxaa ka mida mucjisaadkiisa kale maalinku dhashay nuurkii la soo dhacay ee qusuuru shaami wa aswaaqahaa, waxa laala wixii Shaam iyo suuqeeda oo dhan iftiimiyey. Waxataa ruwiyad acnaaqu libilu bibasra, ilaa la arkay nuurkaa dartii uu inoo iftiimiyey geela Basra daaqaya qoorihiisa. Wa masxu daa'iru lifu'aadi ummihi xataa lam tujid alaman biwilaadatihi ayaa ka mid ah, shimbirkii masaxay laabta hooyadii markii ay foolanaysay, xataa lam tujid alaman, ilaa ay kaarba arki weyday macalmada xanuun. Wabilaahi towfiiq. Wakhtigaana ugu gaaban halkaasaan ku soo goynay.
Sunnadan nebiga markaynu ku noqonno, miyay ina tusisay wax diidaya in aynu mawliidka nebiga ku faraxno? Qaabka aynu doonno aynu ku faraxno, aynu soonno, aynu sadaqa bixinno, aynu maxaanku dhaha meel isugu nimaadno, aynu dikrino. Qof waliba gurigiisa farxad ha sameeyo, ciyaalkiisii ha ka farxiyo, ehelkiisii ha ka farxiyo. Qaabka ama shakligu wax dhibaataa ma leh. Ee haddaba ma ina faraysaa sunnadu wax diidaya mawliidka? Dee waa maya, bal waxayna leedahayba dee ha lagu farxa nabiga alayh salatu salaam. Waayo muxuu yihi nabigu? Waxaa la weydiiyey maalinta Itniinta maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi: "Daalika yowm aladii wulidtu fiih", maalintaasi waa maalintaan dhashay buu yidhi. Haddaba aslu takhsiis alcibaada biyowmi miilaadi nabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ama in lagu khasiso cibaado ama farxad lagu khasiso ama xusid lagu khasiso maalintii uu nebigu dhashay, ma dhib bay leedahay? Dee maya. Haddii Nebi Maxamed ba uu sameeyey, wax dhiba kuma aragno. Ka kaalayo ijmaacu lmuslimiin. Ijmaacu lmuslimiin ma waxay ku ijmaaceen muslimiintu inuu khalad yahay? De maya, bal culamaa, jullul culamaa way ku hadleenoo waxay yidhaahdeen waa uu bannaan yahay. Muxadisiin hadday yihiin iyo hadday usuuliyiin yihiin, hadday fuqaha yihiin, intuba waxay yidhaahdeen waa wax bannaan. Ee haddaba yaa xarimay? De ciddii yaa ka hadlay? Wakhtiyadoodii cid ka hadashay may jirin culimmadaas, ama wakhtigii uu yimi farxaddan xafladahan mawliidka loo qabta ay timi waa la may ahayn, cid ka hor timi may jirin. Qiyaaska haddaynu u noqonana, dee wax ina faraya mooyaane wax inoo diidaya maynaan arkin.
Haddii aynu sannadkii maalinta dhalashadiisa ku tuntuunsannay, wax Ilaahay ina siiyey weeyaan oo sanadkao dhan aynu maali doonno. Hadalladu way badnaayeen, xusku wuu badnaa ilaa xalay, ilaa caawa, ilaa maanta wuu jiraa. Ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay joogto, ummadda islaamka ah ee nebiga jecel, salaantaa iyo farriintaasaanu dirayaa. Innagana Ilaahay hayna barakeeyo. Maanta ma aha maalin khilaaf, maanta ma aha maalin mucaarid, maanta ma aha maalin muxaafid, waa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka in laga baajiyo munaasabadda xafladda nebiga ma bannaana, waa sharci darro in qofku uu diido xuska nebiga calayhi salatu wasalaam, dadkana ka baajiyo, taasi baa khalad ah. Dadka ha la soo daayaan halkan maanta ka gudbinaynaa, nebigooda ha xusaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha inoo barakeeyo diinta iyo dadka iyo dalkaba, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Sida fiican ee maanta ay dawladdu u xustay ayaa iyaduna wax la hambaliyey oo si gaara loo hambaliyey ah, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay khayr ha siiyo, oo kelimad caaqiibe leh maanta halkan ka jeediyey. Waxaa kaloon halkan duca uga diranaa madaxweynaheennii oo safar ku jira oo gobollada bari safar ugu baxay, in Ilaahay safarkaa ku soo guuleeyo, colaadaha iyo abaaraha iyo sicir barrada iyo busaaradaha iyo cudurradan Ilaahay naga kor qaado, ummadda Nebi Maxamed isku soo jiido meel kasta ay joogto, khaasatan fii beledina haada.
Nimca Ilaahay uu bixiyey, nimcadii u weynaydna Ilaahay uu bixiyey oo ah dhalashada Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa waad maqlayseen wixii maanta laga marinayey ee culimmadu ay ka marinaysay. Intaa xadiidii aayadun baa lagu hadlayey, intaa aayadii xadiidun baa lagu hadlayey. Waad arkayseen xalay telefishinada adduunku sida ay u cadimayeen ee u weyneeyeen iyo madaxweynayaasha adduunku. Madaxweynihii Masar waad arkayseen khudbadduu jeedinayey. Madaxweynayaasha dhammaan madaxweyne walba wuu ka soo daahiray manaasibtan oo islaam ah, wuu ka soo daahiray. Aad baa loo weyneeyey, aad baa loo weyneeyey. Ilaahayna Barakaha inugu siiyo cadimitaanka nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan u marinaya ummadda muslimiinta oo dhan, jamiic shucuub alcaalam, munaasabadda nebiga hambaliyadeeda. Marka hore waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr wa alf alf mabruuk munaasabadda nebiga dhalashadiisa calayhi afdal salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigeena calayhi salaatu wasalaam mawliidkii xuskiisu waa wax farxad weyn inoo ah, waa wax ummadda islaamka waajib ku ah, waa wax iminka dadka qaar ay ku soo dhex tuureen bidcadu oo aan caqli iyo cilmi midna ku salaysnayn doodahoodu. Saddex aayadood qur-aanka oo ku jira ayaa kaaga filan. Allahuma salli wasallim baraka nabiga weynidiisa iyo xuskiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad doonaysaan Ilaahay inuu idin jeclaado, isoo raaca, Ilaahay ha idin jeclaadee. Raacista nebigaa shardi lagaga dhigay Ilahay jacaylkiisii. Ilaahay jacaylki Nebi Maxamed jacaylkiisa calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa lagu gaadhayaa jacaylkii Ilaahay weynaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku lahaa: man yutic arasuula faqad ataaca Allah, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninka rasuulka adeecaa Ilaahay wuu adeecay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku lahaa suuratu Inshiraax: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii warafacnaa laka dikraka. Ayaa warafacnaa laka dikrak baa muhiima. Xuska magacaagii Ilaahay baa weyneeyey. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam magaciisa Ilaahay baa weyneeyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Markaa munaasabadaas waa munaasabad xuskeedu waajib yahay, waynu xusi doonaa intaynu nool nahay biidni Illaah. Kulli caam wa antum.